Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maa'ido oo aan rabo qeybtan inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa jirto gabar mar walba commentiga iigu soo qorta ayaanay qisadan Maa'ido kusoo qaado, qisadan Maa'ido kusoo qaado iyo janalkayga Qisas. Dadka aanan aqoonin janalkayga Qisas, liano dad waxaa idinku jiri kara aanan janalkayga kale la socon. Sida aa ogtihiinba janalkan hadda ma aan soo geliyo qisooyin carab ah, janalka kale ayaan soo geliyaa qisooyin musalsala oo tixano qaar ah, qaar tixano aanan ahayn, oo qisooyinka wadamadan carabta ka dhaco. Waana aniga u bixiyay Qisas janal si aan qiso ugu soo gudbiyo. Marka qaarna barnaamijyada ka dhaca social mediaha oo aan isleeyahay dhiigga waa ay ku dhaqaajiyeen oo dee dumarnimo sa aan u ciishoodo u ciiloodo aan uga soo hadlaa, sida aan saakaba uga soo hadlay gabadhii Fadxi aheyd sheekadii ku dhacday, gabadhii gabadha eedada ay yani eedada u aheyd ay soo dhaweysatay maska ku noqotay. Waa aan kasoo hadlay. Gabarey, haddii qadar Ilaahay adigu aa qalbaan noqotid, dariskaaga waxaa la yiri waa ilaalo aan laguu dirsan. Dariskaagu cadowna waa noqon karaa, dariskaagu marka qaarna maslaxadaada waa u wadi karaa. Gabadha saaxiibadaa ah mar cadowgaaga way noqon kartaa, marna maslaxadaada way wadi kartaa. Maskaxdaada ka shaqaysii, yaynan idinku dhicina waxa la dhaho hebelow naagta dariska waxay tiri ninkaagu ku qiyaamoya. Naa waxaas waa doqonnimo. Ninka loogama sheekeeyo afaaraha naagaha, ka qariya waxaasoo kale. Hadday xataa kuu sheegto waxaasoo kale, ma sheekaa u weyda ninkaa uga sheekeydid. Naagaha qaar waxaa jira sheekooyin inta waayaan ee ninkooda waxay uga sheekeeyaan gabadha dariska iyo saaxiibadeed iyo waxa ay tiri. Naa ninkaaga waxaa loogama sheekeeye, wax kale oo uga sheekaysid raadi oo naag reer magaala iska dhig. Ninka haddii kale naag naaguu kaa noqaa. Taa halkaa uga gudub. Marka waxaan uga gon leeyahay janalkayga waa kan, qaybta hoosena biina idinkugu qabanaa ee commentiga Qisas janala ku qoran. Qiso caraba midda midda kale ay ka cajiibsan tahay, ay ka cibir qaadasho badan tahay. Weliba waxaan soo wadaa qiso dab iyo holac ah oo ku baraysa qofka jacaylka shabaqa sida loogu soo rido. Marka hamoogaanin janalkayga kale, aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekadii Maa'ido, waxay qaybtii ugu dambeysay noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabaysmatay Maa'ido markay xaajigeedii balaayo tafaafuglow uu usoo walaaqay iyo balaayo ay ayadu kasoo gadatay meelaha farmashiyaha ay kasoo gadatay kaniini hurdo ee odaygii isugu dartay soor hooyo cab, oo ay isleedahay odaygu alaalax inta noqdo. Dadka qaar dabaalamiya ninka raba biri inuu gabar xuural caynahe yar uu mehersado, siduu adiga hurdo kuugu hurdaa? Anigu caqligaas waa gara waaye, suu kuugu hurdaa? Alcumuum ninkii la isku dadarsan xaalad gal tacbaan noqoy. Kabacdina waxaa dhacday shaquu aada hooyo haa waa imaanaa. Kabacdina waxaa dhacday in walaalkiis uu albaabkii soo garaacay, liano asagii xaaladiisa markuu fahmi waayey ayaa 100 taleefana ay taleefonkii u taal, walaalkiisna uu kamid ahaa kuwa berimeerkiisa ka qayb galayo, ayuu wuxuu u yimid walaalkiisoo suuxsan. Anigiioo waxay tidhi waa ooynaa haddii dhahay baroortay, maxaa ku dhacay? Nafta inay ku jirto iyo inay ka baxday aanan kala garanaynin, ileen qof Ilaahay ka furtay oo bakti iyo balaayo walaaqo ayaan wax uu iisoo walaaqay aanan aqoon u lahayn ayaa ninkaygii feeraha u saaree. Kabacdi walaalkii hal maruu qaylo jabsaday, maxaa ku dhacay? Isla markiina wuxuu wacday walaashiis, wuxuuna ku yidhi isbitaal hebel iigu imaaw. Kabacdina wiilal dariskaahu inta wacday uu gaari saartay. Wiilashii mid kamiduu yidhi walaalow i raac oo gaariga gadaashiisa ii raac. Ninkii waa nuunuucsanaa markan oo wuxuu bilaabay biyuhu ku rusheeye ku rusheeye ku rusheeye inuu nuunuucsado. Waxaa la saaray qeybta dambe ee gaariga ah. Ninkii ayaana madaxiisa wuxuu u saaray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhabtiisa. Ani waxaan iska soo jaray, waa aan ku raacaa, meel aa gaariga ka raacdid ma leh aa la yiri, ayadoo la i dareemaayo Inaan sunta anigu walaaqay. Kabacdi ayaa naagtii walaal aheyd ee la yiri isbitaalka iigu imaaw ayaa waxay ii imaatay ayadoo ninkii wacay, ninkii macnaha qaaday ee walaalkiis ahaa uu taleefon iga qaba waaye, oo isbitaalkiina anigu aan inta isku sii daayey. Ilaan waxay tiri isbitaalkii wax loogama qaban kara inta la dhahay aa laga qaado oo mid kale la seexiye oo la yiri balaayadii uu cabay waa laga soo dhaqaa, kii horena wax uu ka qaba waaye. Kabacdi oo xaaladiisa ninkan ma dareemi karno ayaa looga bixiye. Adigu yaana war idinku daalinin, ciidii oo dhan isbitaalkii isku shubeen. Anigii waxay tiri isbitaalkii haddaan ka soo waaye wax waalan camalan meelahasaas u meemeere amaa lagu fahme. Abaay walaashiisaa ii timid, aasay tiri qumayayahay, maxaa siisay? Inay waxaas kaa soo socdeen waa u malaynaayey, inaa musiibataha waa ku ogaa, naayaa maxaa siisay? Maxaa ka wadaayaan dhahay tiri, saa anoo u jaraynayo maxaa ka wadaa? Qayladii darisaa isugu soo baxa, hal gabaray wadataa, darisaa isugu soo baxa. Asay tiri meedkaaga maa-idow in laga tilaabsado aabbalan igu ah walaalkay haddii ciji wax ka gaaro. Wixii meherka ku ballansanaa aa mid mid taleefon loogu diray oo sheeqii ugu horeeya waxaa la yidhi waa la baaqday, gabadhiisay u sii ordayse, taleefonkii waa laga qabtay, isbitaalkii ay tagte, isbitaalkiyaa la isugu tagay. Anigana waxay tiri dumaashidey haddaad lugta soo saartid meeluu taagan yahay maba aqaaniya xaan lugta saaraayay tiri, kow aan kaaga siihaa. Bacdeen intii aan is leeyahay weji waa ka hele aan wacwacaa oo qabarada isiiyo. Kabacdi ayaan waxaan isiraahay tiri intaanu cararaa, intaanu cararaa, intaanu cararaa. Waxaan is leeyahay tiri haddii aad carartid lacala, haddii adaaba baashi isku sii xaqiijinaysid, adigaaba waxaad leedahay saaxiibe dembiga asxaabay dembiga aan galay waa saasoo anaa ninka balaayada siiyey, aadba ehelkiisii u xaqiijinaya. Gurigaaga fadhi, gurigii ma fadhi karo. Gabadhii deriskaan u wace, gabadhii deriska ma rabo inaan wax u sheego, tii kalaan wace, tii kale haddaan waca waxay tiri waa kuu imaahaa, waa ay ii imaata. Kabacdiyay tiri balaayooy balaayaa dhacday, naa ninka kaniiniga xaad ugu darta, kaniini iima sheegine iyo kaniini hurdo wax ma taree ninkii aad ii geyde aa balaayada walaaqmayay tiri ninkaa waxiisa anaa kaa hubee, ma asagaa ninku dad dilaaya. Adigu yaana war idinku daalinine. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii isbitaalkii ma dhintay ma noolyahay sida loo lahaa uu saacado kooma ugu jiray. Aa wixii markii dambe inta laga dhaqay oo waxaan ku iri la siiyey biyo badan oo wax lagu suray aa laga soo nadiifiyey wixii oo dhan. Kabacdi waxaa la yidhi ninkan waa la sumeeyey ee maxaa waaye waxa la siiye. Anigii waxay tiri gurigiiyaan weli kuu dhex fadhiyaa. Kabacdiyaa waxaa ii imaatay sadohdee maandhaay, ma waxaad istiri ninkii beriyow guursaa waa iska maskiin, ma waxaad istiri ninkii beriyow guursaahe markuu soo naaxo galabihii maqribadii ii imaahe, ma balaayaad u walaaqda? May aniga wax ma siin, aniga maxaa la ii nabaa, waa baroorta waa baroorta. Aamusay tiri wixii jiraba ayagaa imaa doonee. Taleefon walaashiisa qararafa iisoo siido, walaalkey ma dhiman, laakiin ballan waxaa igu ah inaan lug walba ku jabiyo. Way kugu soo caddaate inaan naayaa waxa adigu siise. Kabacdi aan niman ilma adeeradiisa aa waxay dhaheen naagtaa ninka wax siisay waa in naagtana loo xiraa, asagu meeshaanuu tacbaan kuu yahay, nin xaaladiisuba aysan fiicneen. Waa abaay waxaa la yidhaha lasoo jeebeeyo, waa la ii imaaday tiri laba askari oo cidda ah aa abaay la ii keenay. Haddii la ii keenay ayadoo saa la ii jeebay rabo, habaryarteeyo aan taleefon u dirsaday aa abaay macaanta albaabkii soo istaagta, magwaalantiin meesha qaylo iyo buuq iyo ama kaag aa ka dhacay. Sidii askartii wixii isugu buubuuqay, ma wadaysin gabadhayda aniga ijiida meeshii habaryar ku dhacday waa ay naga tageen. Ilmihii adduunkii aan xaabsaday ilaa markaan baddi waa ku jiraay, gurigii habaryaraha isla sii dhigay, habaryaraha meeshii ka kaxayste. Habaryar waxay tiri halkaan ku harameyside xaad suubida sheeg naa ninkan wax ma siida nakata. Waxaan aaday tiri guriga gabar aan asxaabnahe, ilmihii guriga habaryaraan u tegay, laba askari kalaa la keensadee gurigii habaryar rig naagtii keen iyo naagtii ilmihii maxay uga tagtay. Ilmihii shantii halkii waxaan ka watay ugu yaraaye waa la aruursada abaay. Haddii la aruursade gurigii sadohda lama geyni, Naagtii ii hanjabaysa aa gurigeeda la geystay, ayadana waa sugaynaa ahaa la dhahay. Waxay tiri Maa-ido, isku dadarsankii aan aniga isku dadarsame, waxay tiri waxaan soo iloobay adduunyadii aan tabcaaye maalinkii aan gurigan kusoo biiray ee nolosha ii bilaabatay. Ilaan waxay tiri naf dhan ayaanba dunida dhaafi rabay, naf dhan ayaaba dartay isbitaal ugu jirtee, ma dahabkii aa igu soo dhacaaya. Waxay tiri gabadhii ayaa haddana baf tiri, gurigaygiyay tagte, waa ay iga weyde. Habaryaray wacate, waxay tiri habaryarey, waxaan rabaa ilmihii lagaa waday inaan guriga keeno, ee habaryar waxaad isiisaa oo naagta iga siisaa furihii. Habaryar waxay tiri anigaa furihii kuu haayee soo doono. Anigii maalinkii waxaan soo wacay habaryar, waxaan ku iri haye habaryar, warka isii, ciddii mar dambe makula soo hadleen iyo waxaa ila soo hadashay ilmahaaga eedadood, waxayna iga qaadatay furihii. Wadnaha inuu isoo baxo wax yaraa iiga dhineed. Waxaan iri furihii iga qaadate, mawaalantaa habaryar, sidee furihayga u siisay? Oo maxaan dhihi lahaa? Waxaan dhihi lahaa haddii la yiri ilmihii aa guriga lagu haynaa furo ma dhiibaayi, aniga sama fura igala dardaarantay. Madaxaan gacmaha saartay tiri alla habaryare, dahabkaygiyaa ku jira, meeqa qofaa kuu imaatay? Heblaayo iyo heblaayo, heblaayo waaba aamin oo aniga dahab aan leeyahay haddaysan iiga qaadanin walaalkeed oo ay iiga aargudaydo kolley igama dhici doonto. Laakiin yaa la socdo? Ina adeerteed oo gaanjibo ah oo qaadka gadda oo waxaan ku iri farta ka xiran oo mooryaan mooryaan dhaaftay ah aa la socoto. Gurigayaa la aaday. Abbaayo, guriga looma aadin in ilmo lagu haayo oo waa been. Markii hore waa la rabay, laakiin ilmihii asagaaba yiriba ninkan waa soo naaxay, asagaaba yiriba ilmahayga halkaa hala ii geeyo, oo waa mar uu ninku miiri qabo. Bacdeen waxay tiri gurigiyaa la aaday, waa la fatashtee, meeshaana waxaa laga helay show dahab saka laga bixi karo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in dahabkii ay naagtii eedda aheyd ay tiri wadnuhu ha soo baxee, inay xoolo jeceshaana waa ogaa, say wax u aruuri jirtana waa ogaa. Haye hooyo, haye, say wax u aruuri jirtana waa ogaa, yaa ee dahabkan waa aan qaadaa. Tii ayada aheyd ee ilmo adeerada ay ahaayeen meeshii fursaday ka aragtay, laba sad oo gabdhahaygu ay leeyihiin ayay la baxday. Maalinkan oo kale waxay tiri waa fursad, yaa wax lagu qabsan karaa, yaa la dhihi karaa dahabkaas aawe, weliba iyo faraanti fashion oo aad u qurux badnaa oo aniga marka qaar aan gasho jiray ayaa ku jiray. Kabacdi ayaa waxaa dhacday meeshii inay fursad ka aragtay, sidiina ay dahabkii ula baxday. Gabadhii kalena waa iska lilaahiye, dahabkii ayay qaade, gurigii hooyadeed ayay geysay. Naagta waa leejaanka keliya aan ku qaban karnay tiri. Kabacdi ayaa niman kale la raadsaday oo waxaa la yiri waa inaad soo qabatiin, xabsina la dhigaa. Hadda gurigii habaryar ma joogo. Kabacdi ayaa waxaa la yiri furihii waa kanaa oo gurigii hadday rabto waa ay aadi kartaa. Doqon may ii maleeyaana erye tiri. Kabacdii habar ila soo hadasho, waxay tiri gabadhaydiyey isdhiib si xaalku uu u hagaago. Ugu dambeyntii waxay tiri waa aan diide. Hadde ogo way tiri naag islaameed oo aadan waxba ku darsayn gurigeeda inaad sii fafadhisid ma ogola. Aniga waxay tiri lacagihii wixii oo dhan xataa soo xaabso, cuntadii iyo gurigayba yaaliine xataa iguma soo dhacdo. Habaryaraan naf ka doonaa, waxaygana dahabaan gasho jire, dahabkina fara kuma haayo. Xaaladiyaa xaalad igu noqote. Adigu kabacdi ayaa waxaa dhacday in habaryar ee itireey wixii ka dhacaya ka dhacaane, gabarihii gurigaan imaaw. Gurigii habaryaraan imaade. Waxay tiri fursadaa la igu raadinaaye, waa la i wiidaysanaye, hadda waa la ii imaade, waa aan isdhiibay. Canugtaydii yareed ee mujuqdaa waa la iga faramaroojiyey. Kabacdina waxay tiri baabuuraa la isaartay, waxaa la idhigeeyey saldhigyaasha mid ka mid ah, dalaqaa xabsi la igu siiyey. Halkaasaad ku jiray ilaa aad ka qiratid ninkan waxaad ku suubisay. 5 beri mar aan xiranahay Aan waxaan go'aansado wixii ka dhacayabaa ka dhacaane in aan wax qirto. Intii aanan qiran ayaa ilmahaygii aabbahood wuxuu yiri, gabadhaas heblaaye ah meesha ay ku jirto ee xabsiga aniga la igalama tashan, aniga sababteydana looma xirin, waa in gabadha la sii daayo, waa ilmahayga hooyadood, hooyadiis waa masaakiin, afaaraha ma gasho, ilmo adeero walaalihiis ayaa wato. Afkay furteenoo waxay dhaheen, waryaa, sida aan u leenahay dhibkaaga waa inaan dheeftaadana u lahaano, waa inaad taladeena kasoo horjeesanin, naagtu waa noo xirnaanay ilaa waxa ay ku siisay ay sheegayso. Mayuu yiri, ma rabo ilmahayga hooyadood inay xirnaato, amaan maanta dhintay sooma nooli, anigaa garta kala goyn doono, anigaa wax walbo ee ay igu suubiso ka keeni doono, ee gabadha hala sii daayo.
Kadibna waxaa dhacday in ninkii qur-aan la saaray oo faamilkiisii ay ugu dambeyntii go'aansadeen in ay ninkan, maadaama xaaladiisa caafimaad isbitaaladu ay ka dayriyeen, in ninkan dhinaca qur-aanka lala aado. Kabacdina waxaa loo qabtay wadaado, sida ayaa lagu qur-aan saaray. Qeybtaana codka gadaalaan ka saaray asxaabtay.
Kabacdina waxay tiri, waa la isoo daayey. Haddii la isoo daayey oo la yiri orodoo gurigaagii aad, ayaa miirkii waxaa igu soo noqdayay dhahday in gurigaygii aan tago. Marka gurigaygaan aan tagaayo, furihiiba habaryaraha lagu wareejiyey oo markaan waa loo celiyey. Gurigaygii ayaan tegay, waaba la ila rabaa jabkaane, yaan dahab su-aali karaa? Dahabkaygii ayaan raadiye, waana aan waaye. Lacago xataa meelaha igu kala jijiray waa aan waaye. Waxaa ii bilowday murug. Xoolihii aan shan canug intaan ka dhala tabcaaye gacan kuma haayo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday ninkii baryo isbitaalkii markuu ku jiray inuu aad usoo fiicnaaday, asagoo xaaladiisa caafimaad tamaam iyo nus ay tahay in uu soo baxay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa guriga habaryar heblaayo inaan aado. Asaga iyo habaryar aaday isugu fiicnaayeen. Midda kale, hooyaday iyo aabbahay gobolkii waa ay ka imaadeen, ceebtii adduunka waa dadkii la biili jiray, faxshirkii adduunka, waa inaan wiilkii islaameed u hoyano, gar waa in loo fadhiisto. Halkiyaa waxaa la yiri, aabbahay ku yiri, waa aan kuu duceeyaa adeero, wax allaale iyo wixii aad rabtid ayada ku suubi, laakiin annaga naga raali noqo. Raaligin jannou yiri, idinku waxba igama ayn bi'in, laakiin gartaydu waxay tahay lambar 1, ilmahayga dhan waa aan la wareegaa. Mujuqa yar ay haysato hooyadiis wax uga fiican ma lahan, ilmaha kale ha iska ilowdo, aniga iyo ayadana fii amaanillaah. Intaa wadnahan farta ku haya, laakiin waan ogaa mayal adeegiisa inuu ifuri doono. Sidii ayaa la igu furay. Canugtii yareed ayaa sidii la igu siiyey, ilmihii ugu dambeeyey aan dhalay ayaa sidii wiil u ahay, canugii aan dhihina wiil ayaa sidii la igu siiyey. Kabacdina waxaa lagu faatixaystay in qof uusan aniga shimbir ama tasxi uusan iga buubi karin, nabadgelyo la isiinaayo, cid i rabta haba yaraatee oo i raadsanaysa aysan jirin. Kabacdi intii warkii loo fadhiyey, waxaan u baahanahayaa iri dahabkaygii. Eedadii eedada asaga u xigto walaashiis aheed dahabkii iyo adduunkii waa ay soo dhigte. Wadnagoos intaasaa ugu filan, xoolo aan maalin u gaday walay katuhuu yiri inaanan ka ceshanaynin, gabadha xaaskayga ekisa hala siiyo. Maalinuu ibalamiye, dhabuu igu siiye, waa ku baroortay baroortay baroortay, cafis iyo saamaxa iga taha uu yiri, laakiin aniga adigu waxaa isugu kaayan dambayso nolol in aanan dib dambe nolol u wadaagin, cafisaan iga taha, laba dalaaqana waa tuuba igu fure. Bacdeen dahabkii aan halalab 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 saan kugu sii lahaa aan gurigii geystay. Haddaan baare dahabkii intiyaa ka maqan, waa aan soo taleefaran gareeye. Horta intaanan soo wicin waxaan is iraahdaa see dahab u weydiidaa, see u dhahdaa dahabaa maqan. Haddana waxaan is iri sodohda wac, sodohdiyaan wace. Waxaan iri, maamo, dahabka gurigaagaa la keenay soo maaha? Haa, gurigaygaa la keenay, gabadhaydaana keentay. Maamo, dahabka intaas intaasaa iga maqan, macquul ma ahay tiri. Asagiyaa sheekadii soo maqlay, dahabka kaa maqan waa kee? Gabadhayda hiblaayo, gabadhayda kale hiblaayo, dahabkeediya dahabkoodiyaa iga maqan, faraanti noocaasaa iga maqan. Reerkiyaa igu noqde. Gabadhiyaa la yiri, dhal oo dhiiq, maxaa dahabka adiga kuu geeyey? Yaa dahabkaa soo qaad ku dhahay? Gabadhaani hadday xoolahan ay haysato ilmahayga laysiihee, hadday wax kale ay dhasho iyo reer kale ay suubsato ay ku dhaqato, Anigu waxaa kamaba fakaraayey, laakiin ayaduba xoolaheeda ayadaa usoo sabartay, ayadaa soo aruursatay. Waxaa la yiri marka sadka oo asaga lagula taliyey oo maseertirka uu igu gaday in la iga qaadaayo oo yacni aanan la isiinaynin, dahabka kuma uusan jirin. Sadka abaay waa laga reebay, isagana waa yaqaane, hooyadiisna kama uusan daba hadlin, yacni familkiisa. Sadkii maseertirka waa la iga reebtay, wixaygii kale ayaa la isiiyey. Dahabkan kale marka oo maqan waa in la isiiyaan iri. Meeshuu aadayba idinkaa taqaaniine. Waa la isku noqnoqday, waa la isku noqnoqday, iyo tii iyo tiyaa madaxa isla gale, iyo adigaa dahabkii qaade, adaa mooryaanya fursadda ka faa'iidaysatay, dahab maarkine ha igu soo soqojaaminинay tiri. Kabacdi wuxuu yiri waa kuu lacagayhaa, hadday iyadu qaaday, haddii kale ayaday musiiba kasoo baxee. Labadaada gabdhood soo maaha, dahabkooda anaa kuu lacagayhaa, ama u xiro oo aan kuugu xiro, markaan kuu gado oo aan diyaar u noqdo aniga ayaad igu leedahay. Kabacdi ayaan waxaan idhi aaqariya adduun kala badan, adigu soo ima cafin anigoo nafta ku dhaafi rabe, anna waa cafiye. Gabadhii dahabkii markay muddahayde ay waxaa dhacday gabar u tagtay oo anigana igu taqaanay dahabkan gabdhahayga xiro jireen aa dahabkii soo aragtay. Waa goorma? Waa muddo kadib. Taas ayaa waxay fashilisay in naagtaan dahabkii haysato. Gabadhii eedada aheed oo dumaashadii rasmiga aheed ay u sheegtay. Labadoodii madaxay isla galeen, haddaad keeni weysid aday kugu soo hoobaneeho, budo iyo biyo aa loo kala baxaa haldhanaaya. Sidii ayay dahabkii ku qiratay. Dahabkii oo dhanna ayadu ma cunine, way isticmaalaysay, aa la iigu soo celiyey, ninkaygaa ii keenay, waxaasoo dhanna waa aan la socday. Bacdeen gabar rufiyaan ah oo sidaan idiin sheegaba guriga iisoo duubtay aa xaalad walba iisoo sheegto. Ninkaygii marka intuu ku dambeeye waxay dhahdaa baay waa lasoo fiicnaade, shaqadiisii addiinkiisuu dib u gale, arooskii in yaruu dib u dhigte, gabadhii isbitaalkay horta la gashay, waa ka agtegi weyse. Gabar waxbaratayoo dhakhtaradahoo kaala arag ayay ahayd. Isbitaalkii hadday la gashay, isbitaalkii laga baxay, uu yiri buuqaan iyo arrimahaana isa kala xalinaa, ilmahaygaa meel ku ogaanaa. Waxaa dhacday inay tiri waayaha, gurigoodii sidii ugu sii kiraysnaaday. Kabacdina xaala dhigtay, hool weyn aa xaflad lagu dhigtay, aroos idab daran oo Facebook lasoo dhigay oo ku xumays la igu xumeeyhaayo, haddaanan sanka la iga gelin aan nasiib lahaa. Waxay tiri meel walba lasoo dhigay, inta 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 inta, sidii ku aqal galeen, aroos indha daraan dara. Aniga waxay tiri sidii laygu furay, wadnahaan farta ku haaye, waxaan ugu haayay tiri noloshii aa ka baxde, naagtaasaa ku damaashaadayda. Waryaanan idinku daaline, ilmahaygiina waxaa laygu yiri wax ma kuu sheegaa, ilmahaaga way kusoo booqanayaan, waa aada booqo kartaa, laakiin anigaa haysanaya, anigay meel ii joogayaan. Muddo kadib saan u baryaay oo u baryaay, aan waxaan keliya ka keensaday in ilmihii aan haysto. Ilmahaygii laba ka mid ah waxay igu noqdeen aabahood isbitaalkaa loogu geeyey, waxay igu noqdeen dilaayad inaan ahaa camal, waa ay iga kala carareen. Yay la joogaan abtinaaw? Waxay la joogaan gabadhii yareed dhakhtaradda aheed oo laba caruur ahaydo, ayaday la nool yihiin, waxbay bartaan. Aniga xataa inay isoo salaamaan ma rabaan, lianoo ilmahaagu kuwana waa reero hooyo, kuwana waa reero aabbo, aabbahood ayay la jiraan. Mahooyaday dilaayadda ah, mahooyaday aabba dili rabte ayba taagan yihiin. Eedadaasay hooyo ka dhigteen, hooyayba ugu wacdaan, aniga ma i yaqaaniin. Anaa kuu soo hare, waa isdhaqdhaqay, waaga hadduu ii barye, kareenka marso, lugihii jiriftaha iska nadiifi, gacmihii iska nadiifi, isdhalaali, habeen walba naagi ha kuu wado, intay ka shidan tahay, intay ka shidan tahay, kanaa lacag la shukaanso. Kan hooyo weyn oo shandhal ah oo waxaa noqday tiri casaasaqday oo rabta inay habeenba meel casho laga soo siiyo. Casho maan gurigaygii ka waayay, reerkaygii anaa burburiye. Kabacdi nin guur sheegaayo oo rabo inuu idhaqdo maba lahaba, adaaba sheegaysidba. Ugu dambeyntii waxaan go-aan ku gaaray dahabkaygii bal intaan xaraashto. Horta markii hore intaana dahabkii xaraashan waxaan aaday gobolkii, hooyo iyo aabbo ii caraysanoo care iiga tegay oo ay dhaheen habaaraad qabtaa, ma ninkii sidaa u wanaagsanaad aada musiibo u falkiday Oo aad nolosha ku halaagtay aan iska soo saamaxay. Dahabkaygoon qeyb gadayaan, waxay tiri, waxaasoo dhan ku maray. Ilmahaygii waxaan uga tagtay gabar habaryartay ee dhashay. Waa soo noqday, ganacsiyaan furtay oo dahabkaygii ayaan ku meel maray. Hadda waxaan ahay single, ilmahaygii ayaan korsadaa, ninkiina cafis waa aan ka dalbaday, laakiin waxaan dareemaa inaan ilmihii keligii la daalaa dhacaayo. Labada uu haysto saasuu ugu dhegan yahay, laakiin kuwa ani aan hayo ma soo faragashto. Ii keen ma yiraah, inuu aabbe u yahay, inuu adeer u yahay adaa sheegaysid. Maanta saanaa loo ooyaaye, saanaan u ooynaa. Ilmahaygii iyo aabbahood waa kala fogeeyey intii aan haysto, kuwii kale waa iga fogaadeen. Ii imaada haddaan iraa ma i rabaan, xiise iima qabaan, waxbarashadooda iyo naagta uu aabbahood qabo ay la nool yihiin. Marka gabar walbooy, haddii gabar kala kacsan ay nolosha cidda soo gasho, adigu haddaa rabtid iskala kici, ama intii marka aada masiirtay aa iskala kici lahayd, markaaga horeba noqo gabar kala kacsanoo Ilaahay nin kuu shaqeeya hadduu ku siiyey noloshaada ka shaqee. Haddii naag lagula guursado, dhaawaca ku soo gaaraya markaad jilifley tahay iyo dhaawaca ku soo gaaraya markaad naag dhalaal badan taho, qofkii saa kuu fiiriyo waaw matanuu ka tegay la dhahaayo, waa ay kala qurux badan tahay. Maanta hilibki waa iska riday, aadaan u qurux badanahay, laakiin waxaas dhan waxaa la iga rabay gurigayga markaan dhaqanaya, ninkayguna uu iqabay, naagna uuna igu soo hadal qaadin. Laakiin waaga hadduu ii barye, waxaan falkiyeyna gabar walba kulama talinayay ama gabar iga dambayso in ay falkiso, lianoo nin boqorad iga dhigay, waxay tiri guriga adduunye iga bedelay, dahab i siiyey, ayaan waxay tiri kabteydi intuu tolay karfantiisa tolay, laakiin anay ila rogmate. Maantana maalin aanan shalaynin ma jirto. Reerka sabar ku dhaqo, hadday naagi kaa daba timaadna sida aniga igu dhacday ha samayn, waxa anigu aan ku dhaqmay ha ku dhaqmin. Ilaahay qof bini aadan ha uga furan. Ninkaygu xaquu u lahaa inuu xabsiga ka or yiraa, laakiin waa iga roonaaday. Inkastoo si kasta aan isugu dayo tuugo inaan isku noqono, aamin malihidu idhaha dilaayad aa tahay, sidii aana ku kala tagnay. Gebi ahaanba qisadii Maa-ido halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhii ayadu gacanteeda isku toogatay, nolosheediina burburisay. Waxaan rajaynaa inaad cashar iyo cibro ku qaadataan. Waxaan noo soo day doonaa qiso kaloo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.